Xaafadda deegaanka Wadajir dhaana ajikiskooda waayo.
Shactarooladaadu waay.
Taroola ugu weyn aniga waay.
Haye. Maxaa marka Ajakis lagugu bixiyey?
Waxaa liigu bixiyey dadka soo dhoweynta iyo bulshada inaan ka qosolsiiyo.
Si fiican.
Waxa waaye Wadajir haddii ajakiskiina la yidhaahdo anaa isoo qabaya waa Anaa liisoo qabaa.
Adaa lagu soo qabanaa. Haye, maanta laakiin waa lagu hayaa Ajakiso.
Waa liigu dhegan yahaa beriga.
Haye, lamba su'aalaha ma ka dhaxbixi kartaa?
Waa nasiibkeen qabaa.
1 ilaa iyo 7 mid qabso.
2. Kaas ma kasay aniga, waa iga hoos baxda, waxaa yeele dad kale ku wareeji, dad kale ku wareeji.
Ajakis maanta waa is dhiibtay.
Haa, waa isdhiib, waa isku dhiib waay, dad kale ku wareeji. Afar nafley oo la dhelan oo qur-aanka lagu sheegay, anugu dugsi ma galan be.
Adiga?
Dugsi ma galan be.
Dugsi alfaxmaan loogu baxday.
Alif waa maala u baxa macallinkii, aniga waa kala dhugnuma, waa kala dhugnay aniga macalinka waa kala dhugnay.
Sanadka eed.
Barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa taabageliyey Xayaat Market.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka oo hadiyada xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka maanta wuxuu ku wajahan yahay degmada Wadajir, iyadoo 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan la gudagalay. Xiise gaar ayuu wataa, hadiyada qaalina maanta barnaamijka waa ay ku jiraan. Marka hore waxaan markaas ku horeyn doonaa Xayaat Market, gaar ahaan Xayaat Market Bulxooy ayaan tagi doonaa si halkaa markaas aan ugu adeegno hadiyadihii kala duwanaa ee barnaamijka oo hadiyadan ka qaadno. Xayaat Market ayaa taabageliyaasha barnaamijka, iyadoo shantii sane ugu dambeysana barnaamijka Xayaat Market ay taabagelinayeen. Haddaba waxaan aadi doonaa dhinaca iyo Xayaat Market, gaar ahaan qaybta Wadajir, iyadoo aan ku wajahanna isla degmada Wadajir. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan soo gaarnaa haatan Xayaat Market qaybteeda markaasi Wadajir, iyadoo degmada Wadajirna aan ku wajahannahay. Hadiyadaha kala duwan maanta waxaa markaasi qayb ka ah cream maker oo markaasi ah mashiinkii ku sameynaya burka cunooyinka markaasi ka samaysan ee sabaayadii iyo ceyshkii iyo malawaxii iyo canjeeradii, waxaana uu qayb ka yahay maanta barnaamijka Hoo Hadiyad. Hadiyadaha kale maanta miisaanka culus waxaa qayb markaasi ka ah khasaalad nooc weyn, gaar ahaan LG, qayb ayay ka tahay maanta barnaamijka Hoo Hadiyad, waana khasaalad markaasi qualitigeeda uu sareeyo, dab badana aanan kaa culin. Qayb ayayna ka tahay maanta barnaamijka Hoo Hadiyad.
Warwarka adduunka lagu waari maaye.
Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi qayb ka ah barfuunkii udugya carafta Ya Salaam, waxaana markaasi qayb uu ka yahay barfuunkan hadiyadaha kala duwanee maanta oo hadiyadan ugu talagalnay. Maadaama ciidda ay soo dhowdahay, waa muhiim in markaasi labiskaagana laga dareemo carafta. Qayb ayayna ka taha maanta barnaamijka Hoo Hadiyad barfuunkan qaaliga ah, caraftiisana aan kaa go'aynin. Sidoo kale hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi qayb ka ah lunch box. Waxa waaye qadadaada ku ridinaysaa, suxuurtaada ku ridinaysaa, waa kaaliska arag. Waxayna qayb ka tahay Hoo Hadiyad, waana alaab electric ah, breskaaga u daaranaysaa. Shay ka kooban ilaa 2 litar ayuu markaasi uu qaadaa, waana qualitigiisana aad buu markaas u sareeyaa. Breskaaga gashanaysa, cuntada tartiib ayuu kugu kululeynayaa. Waa kululeyso oo markaas nooc electric ah kuleelka kugu haynaysa raashiinka aad gelisid. Qayb ayayna ka taha maanta barnaamijka Hoo Hadiyad.
أيام الخير وأيام الخير waxtarka.
Sidoo kale waxaan barnaamijka ka barnayn caanaha Xilwa oo ina markaasi qayb ka ah barnaamijka Hoo Hadiyad. Xilwa waxaa markaasi isku darsatay brotiin, calcium, vitamin A iyo sidoo kale D. Qayb ayayna ka taha maanta barnaamijka Hoo Hadiyad.
أيام الخير waxtarka islaamku waafi ku ahaadee. Wareerka adduunka wadba ka dambeeye wacdiga.
Wahagaag, barnaamijka Hoo Hadiyad ayaa markaan gudageli doonaa, iyadoo maanta markaasi degmada Wadajir aynu soo gaarnay. Haddaba waxaan siinaya ka qayb qaataha ugu horeeya Hoo Hadiyad nasiib u yeeshay taabagelinta barnaamijka waa Xayaat Market. Waaya, ka qayb qaataha ugu horreeya maanta nasiib u yeeshay Hoo Hadiyad ayaan siinayaa. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Zayn Xaaji Abubakar.
Hay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 1 aan qabsaday.
Lambarkooda waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa afar nafley oo aan la dhalin ee qur-aanka lagu sheegay. Waxaa lagaa rabaa afar nafley oo aan la dhalin oo lagu sheegay qur-aanka kariimka.
Aan la dhalin miya?
Afar nafle oo aan la dhalin oo qur-aanka lagu sheegay. Ey. Eyga koo. Libiri. Afar waa maano? Libiri. Libiri. Ey, libiri. Malay. Xuut malay maano? Malay kan afraad maxaas ahay? Kan afraad maxaas ahay? Kan afraad maxaas ahay? Kan afraad wuxuus ahay? Kan afraad wuxuu ahaa quransheed kan afraadna. Quransho, quransho.
Waaya, waad madsanta isku daygaaga, balse maada garan. Waad madsanta. Waayahay, ka qayb qaataha kale ayaan siinayaa. Soo dhowow, magacaaga?
Abubakar Xuseen Cismaan.
Haye, horu soo dhowow.
Waa dhowahay.
Haye. Waayahay, lambarada 1 ilaa 7.
1.
Sheeg, waxaad sheegtay afar nafley oo aan la dhalin oo lagu sheego Qur-aan Kariimka.
Afar nafley.
Oo aan la dhalin oo lagu sheego Qur-aanka Kariimka. Lama dhalin, waxaa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka. Afartaas nafley maxaa waaye? Ya, ma baxde? Hay, waa mahadsanta. Waa hagaag, weli barnaamijka How Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Aan sii ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Hadhow, magacayga Cabdikariin Daxkiin Axmed waa. Cabdikariin Daxkiin Axmed. Cabdikariin Daxkiin Axmed.
Cabdikariin, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
Lambar 2. Lambar 2.
Waayahay. Waxaa lambar 2 waxaa ku jirta: sheeg shay biyaha ka faracmay, haddii biyo la geliyana dhimanaya. Shaygaas maxaa waaya?
Barafka waa. Barafka.
Waayahay, aad oo mahadsantaan balyaan ku leeyahay. Waa jawaabta saxda ah, waana barafka. Waa baxdaba adiga legend. Waa sheegtay, macnaha ma gafin. Ya, waa sheegtay adiga, waa iska buxuusaaye. Soo dhawow. Su-aasha waa sheegtay, gafta malaysaa? Waa gafta kuma dhihin, waxaa ku dhaha waa garataan ku dhahay. Hambali.
Ay, waa mahadsantahay.
Waay, aad oo mahadsanta. Waa ninkii ugu horreeya guulaysta, laakiin iska sii baxabo oo inuu gafa camal. Waaya, aad oo mahadsanta. Waaya, hambalyan kule. Waxaa ku guulaystay khasaalad LG ah, nooc quality-geeda uu sareeyo, oo ay kugu tala gashay Xayaat Market.
Okay, waay, waa mahadsantiin dhammaantiin. Xeerkadna waa mahadsantahay, idinka dhammaantiin waa mahadsantiin.
Aad iyo aad. Markii hore haddaa baaf ku dhaqan jirta guriga, hadda kadib waa isdaysa caslamataa.
May, may, may.
Iska bulataa, iska bul isku tunta haddaa tahay, waaba kusii anficaybo, maba u sii jirtaba.
Okay, waay, waay.
Waaya, hambalyan ku leeyahay. Waa hagaag, weli barnaamijka ku guda jirna. Aan sii ka qayb qaataa kale how haddii nasiib ku yeesha. Soo dhow, magacaaga?
Magaciisa Kariim Maxamed Xasan aan ilaa.
Sakariyo, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
Lambar 2.
Lambar 2 haddaa la qaatay, haddaa khasaar lagu qaatay.
5, 5, 5.
Ma sheegi kartaa 5 maalmood adigoo aan isticmaalin magacyadooda? Ma sheegi kartaa 5 maalmood adigoon isticmaalin magacyadooda? 5 maalmood gudahooda isticmaalay, magacyada ma sheegaysa maalmahaas. Sabti, xasanima dhehaysid, qaab kalaa u dhehe. Hayo, sheeg.
Anoo Sabti, Axad, Isniin dhina.
Haa, 5 maalmood caadu sheegay.
Fence badan.
5 maalmooda maalmaha si caadi u sheegay ee isugu xigaan.
Anoo Sabti, Axad, Isniin.
Haa, haye.
Waxaa dhahaa Sabti, Axad, Isniin dhahay.
Haa, qaab kaloo tiri.
Qaab kale waxaa u tirinaa.
Maalmaha.
Waxaa la dhahi karaa 5 maalmood, laakiin todobada ma laba ka mid waa soo qaadan karaa ma?
Maalmaha caadiga, sabti axad adoo dhin, maalmaha si kale caadi u sheeg.
Si kale ma garanayo, ma garanayo makse.
Waa mahadsantahay. Waa hagaag, marka waxaa siinaya ka qayb qaataha kale ee nasiib ku yeesha barnaamijka How Hadiyad. Soo dhow, magacaaga?
Magacay waa Khaalid Qaadir Cumar.
Qaalidu, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
5.
Ma sheegi kartaa 5 maalmood adigoon isticmaalin magacyadooda?
5 maalin, haa. Maanta, biri.
Waa dhowdahay.
Maanta, biri, biri dambe, shalay.
Daraad.
Waayo, aadaa umahadsantaan, balyaan kuleeyahay, waana jawaabta saxda ah, waana sida markaasi uu lejanka sheegayey, waana qaabka markaasi u kala tiriyey, waana maanta, beri, daraad, shalay, beri dambe ama saa dambe, hadba qof kastuu u yaqaano. Waana jawaabta saxda, hambalyaan ku leeyahay. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guulaystay hadiyadan qaaliga, waana markaasi electric lunch ayaa lunch box la yidhahdaa. Suxuurtaada ku shubanaysaa, haddii suxuur laga bax, qadadaada, quraacdaada ku shubanaysaa ama cashadaada waa kululeysanaysaa. Breso le electric waa breska ayaa gashanaysaa, kadibna tartiibtaada ayaa u kululeysanaysaa, mana kaa qabo, waa shaya gelinaysa.
Waa ku faraxsanahay.
Ayaad markadan kugu dargashay.
Xayaat Market waa ku faraxsanahay. Xayaat Market waxaa leeyahay mahadsanidin.
Umaadsantahay. Waaya, ka qayb qaataha kale ayaan siinayaa. Soo dhow, magacaaga?
Salaan.
Lambarada waa 1 ilaa 7.
4.
Lambar 4 aa qabsatay. Waayo, lambar 4 waxaa ku xusan sheeg albaabka aan la furi karin. Sheeg albaabka aan la furi karin aa laga rabaa. Albaabkee waa albaabkaas?
Albaabka aan la furi karin. Albaab makasay su'aashaas. Su'aashaas makasay.
Waaya, waad mahadsan tahay. Waaga ka qayb qaataha kale ayaan siinaya barnaamijka oo haddii nasiib ku yeeshay, iyadoo taabagelintu ay tahay Xayaat Market. Soo dhowo, magacaaga?
Waa mahadsan tahay. Waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Sahal. Waa ku mahadsan tahay Astaan.
Waaya, lambarada waa 1 ilaa 7, hal lambar labo.
Hal mar malbooda. 1 ilaa 7. 6.
Waayahay, lambarka lixaad ee barnaamijka waxaa markaasi ku xusan diiq ayaa ukun ku dhalay waddo la maro. Haddaba ukuntaas yaa iska leh?
Diiq horta kuma dhalaa. Diiq kuma dhalaa. Diiq kuma dhalo. Ma dhalo.
Waaya, aad baad u mahadsantaha, hambalyan kule, waa jawaabta saxda ah. Diiqna ukun ma dhalo, waana halala ninka lajanka waxaas dhaha u hoosgeli, laakiin ugu dambe.
Waxaas anaa naqaanaadi.
Way umahadsan tahay. Waagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Waxaana ku leeyahay hambali, waxa ku guulaystay waa barfuun qaali ah, caraf badan, caraftiis aan kaa go'eynin, barfuunada ugu quality-ga badan, ugu carafta badan, uguna qaalisan markaas qayb ka ah. Waxaana kugu talgashay Xayaat Market. Barfuunkan maalmaha ciiddaa soo dhow waa isku buufinay, waa kuu fadhisaa.
Maya, waa ku mahadsan tahay Astaan, gaar ahaan Astaan waa ku mahadsan tahay iyo Xayaat Market sidoo kale. Waa salaamantiin.
Waaya, aad waa mahadsantaan bali. Waaya, ka qayb qaataha kale aan siiyo. Soo dhow, magacaaga?
Cabdirasaaq Maxamed Cali baa la yidhaahdaa.
Cabdirasaaq, haye, lambarada waa 1 ilaa 7.
Lambar 7 aan qabsadaa.
Lambar 7. Sheeg shayga loo yaqaan shibanaha hadla. Sheeg Shibanaha hadla laga rabaa.
Shibanaha hadla. Shibanaha hadla waa dhagoolka. Dhagoolka.
Dhagoolka miya? Shibanaha hadla waa miya?
Haa.
Waa kaa diiday taas, ma garan. Waaga ka qayb qaataha kale aan siiyo. Soo dhow, magacaaga?
Aad iyo aad, magacayga waa Cabdirasaaq Xasan Maxamed.
Cabdirasaaq, lambarada waa 1 ilaa 7.
Lambar 4.
Lambarka afraad waxaa markaasi ku xusan sheeg albaabka aan la furi karin.
Waa albaabka furan, soo furan, albaab furan waa aa la furi, albaab asiga furan ma la furi karaa? Waa maya, albaab furan waa.
Waaya, aad oo mahadsantaa, hambalyan kuleeyahay, waana jawaabta saxda ah, waa albaabka furan. Waayahay, hambalyan kule, magacaygu celi.
Cabdirasaaq Xasan.
Cabdirasaaq waxaa ku guuleystay 3 bilood oo markaasi free oo Astaan TV ah. 3 bilood soo socoto wax lacaga ma kaloleysa oo ku shube, waa free ku taa lagugu shuba.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Astaanna, waxaan leenahay waa mahadsantahay Xayaat Marketna sidoo kale, adigana waa kusoo dhaweynaya reer Madiina haddaan ahan.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad sharaf.
Xariifa wuxuu dhow yahay ana dhala iyo taala, ninkaa dhala ma qabta, ma qabo ama dhala.
Haddaan rabo waa siin, anaa haya mid kale xataa oo dheeraad, midda gastar ahaya.
TV kale kasar ma haysaa?
Gastar anaa haysto, anaa asiga siinayo.
Okay, waa mahadsantahay, hambalyo. Waagaa weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. How hadiyad taabagelintu waa Xayaat Market. Aan sii ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Bismillaah, waa dhawaa. Magacii Maxamed Yuusuf Maxamuud.
Maxamuud miya?
Maxamed Yuusuf Maxamuud.
Ay Maxamedow, lambarada waa 1 ilaa 7, hal lambar labood.
7, 7.
7 waxaa sheeg shayga loo yaqaan shibanaha hadla laga rabaa.
Shibanaha hadla. Shibanaha hadla niho, shibanaha hadla.
Ya?
Ma maay maay.
Samays miya? Okay, la jawaab, mahadsantahay. Waayahay, ka qayb qaataha kale ayaa markaas siinayaa. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Aadan Ibraahim Isaaq Ajakis eh.
Ajakis ma lagu yaqaanaa?
Ay.
Ajakis xaafadda hataa shartarola.
Xaafadda deegaanka wada jir dhaana ajakiskooda waayo.
Shactarooladaadu waay.
Shactaroola ugu weyn aniga waay.
Haye.
Aa.
Maxaa marka Ajax lagugu bixiyey?
Waxaa liigu bixiyey dadka soo dhoweynta iyo bulshada inaan ka qosolsiiyo.
Si fiican.
Haa, waxa waaye wada jir haddii Ajakiskiina la yidhaahdo anaa isoo qabaayan waa Anaa liisoo qabaa.
Adaa lagu soo qabanaa. Ay, maanta laakiin waa lagu hayaa Ajaxo.
Waa liigu dhegan yahaa beriga.
Ay, lamba su'aalaha ma ka dhaxbixi kartaa?
Waa nasiibkeen qabaa.
1 ilaa iyo 7 mid qabso.
2.
Lambar 2 horaa loo qaatay. Ya, mid kale qabso.
6.
Lambar 6 miya? Lambar 6 waa hore, isna waa u baxay.
Haye, 4.
Afara, afar waa la qaatay. Lambarada haraa kuu sheegaa. Lambar 1, lambar 3. Haye.
Lambar 1.
Ya.
Lambar 1.
Waxaa sheegtaa afar nafley oo aan la dhalin oo Qur'aan Kariimka lagu sheegay. Lama dhalin.
Ma dhalin miya?
Haa, Qur'aan Kariimka.
Qur'aan Kariimka lagu sheego kaas ma kasay aniga, waa iga hoos baxdo. Waxaa yeele dad kale ku wareeji, dad kale ku wareeji. Haa, waa isdhiib, waa isku dhiib waay. Dad kale ku wareeji. Afar nafley oo la dhalan oo Qur'aanka lagu sheegay. Anugu dugsi ma galan be.
Adiga?
Dugsi ma galan be.
Dugsi alfaxmaan loogu baxday.
Alif acmaala u baxa. Macallinkii aniga waa kala dhugnuma, waa kala dhugnay aniga macalinka waa kala dhugnay.
Sanadka eed?
Ma dhawa, waa 1986dii aaday.
Maa ka luntay macalinka eed?
Dhugnay aniga macalinka sideed iyo aniga 72dii aan dhashay.
Waa kaa diiday.
72dii aan dhashay, 53 sana jiraa. Ninkaa rabtid weydi.
Inaa kibita lagu maleeyahay.
Ya.
Inaa kibita lagu maleeyahay.
Maya, maya, ayu munaasay gale, ayu munaasay gale, ayu munaasay gale.
Okay, Ajakis, waa mahadsantahay.
Barisho.
Waaya, soo dhow, magacaaga?
Cumar Maxamuud.
Cumarow, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Lambarada haraa kuu sheegaa. Lambar 1 waa uu haray, lambar 3 sidoo kale waa uu haray, iyo sidoo kale lambar 7. Hal lambar labood.
7.
7. Waxaa lagaa rabaa sheeg, waxaa sheeg shayga loo yaqaan shibanaha hadla. Shibanaha hadlaya waa.
Shibanaha hadlo. Shib waay, waan hadlaa. Shibanaha hadlo. Shibanaha ma hadlo. Shibanaha ma hadlo.
Shibanaha ma hadla miya?
Ma hadlo.
Ha, waad mahadsantahay, isku dagaaga maada garan. Waayahay, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Taabagelintu waa Xayaat Market. Aan sii ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Magacii waa Ibraahim Maxamuud Ibraahim.
Lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Nambar 7.
Waxaa lagaa rabaa sheeg shibanaha hadla.
Shibanaha hadlaa qalinka waa.
Waaya, aad baad u mahadsantahan, balyaan ku leeyahay. Lajankaana sheegay shibanaha hadla waa qalinka. Qalinka waa aamusaya laakiin waa hadlaa. Haddii la qoro waxaa la leeyahay lajankana maanta waxaa la leeyahay wasiir waa qalina lagu qoraa, wasiir waa yahay saas qalinkiyaa hadlay. Marka shibanaha hadla waa wax kastaa lagu qoraa.
Dhagoolka maqlaya inay dhahayn.
Aad iyo aad. Marka shibanaha hadla waa qalinka, waa wax kastaa lagu qoraa. Lacag hadda lagu qoraayo qalinka lagu qoraa moo isaa hadlaaya. Waxaa leeyahay ninkaa lajankan $100,000 la siiyo. Marka qalinkaas hadlaya.
Warqad in lagu qoraa wax lagu amraa. Warqadda ku hadlayso.
Waaya, aad u mahadsantaa, hambalyaan ku leeyahay. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaa ku guulaystay gasac caanaha Xilwa oo ay kugu talagashay Xayaat Market.
Aad aa umahadsantihiin Astaan iyo Xayaat Market. Waxaan leeyahay jiro jooga.
Aad baad umahadsantahay. Haye, waayahay, ka qayb qaataha kale ayaa siinaya barnaamijka How Hadiyad maanta nasiib ku yeesha. Soo dhow, magacaaga?
Cabdicasiis Cabdullaahi.
Cabdicasiisow, lambarada waxaa soo haray laba lambaraa soo hartay, waa lambar 1 iyo sidoo kale lambar 3. Haye.
Lambar 1 aan dooranaa.
Waxaa lagaa rabaa sheeg nafleyda aan la dhalin ee lagu sheegay Qur-aanka Kariimka.
Okay, wankii lagu furtay Nabilah Ismaaciil wankii lagu furtay Nabilah Ismaaciil alayhi salaatu wasalaam, hashii Nabi Saalax, Nabiyullaahi Aadam alayhi salaatu wasalaam, Nabi Aadam alayhi salaatu wasalaam iyo ushii Nabi Muuse, ushii Nabiyullahi Muuse alayhi salaatu wasalaam oo maska oo laga sameynayo.
Mar kale ku soo celi.
Waa wankii lagu furtay Nabiyullahi Ismaaciil alayhi salaatu wasalaam, hashii Nabi Saalax, Nabiyullaahi Aadam iyo ushii Nabiyullahi Muuse alayhi salaatu wasalaam.
Haye, markii ugu dambeysa ku siinaya.
Waa hashii Nabi Saalax, wankii lagu furtay Nabi Ismaaciil, Nabiyullaahi Aadam iyo ushii Nabi Muuse.
Ushii Nabi Muuse, Nabi Aadam iyo
Iyo wankii lagu furtay Nabi Ismaaciil iyo hashii Nabi Saalax.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha oo hore markaa loo soo gara waayo, waxaan ku leeyahay hambalyo, aadna garta su-aasha jawaabteeda. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay, waxaadna ku guulaysatay 3 bilood oo free ah oo ay kugu tala gashay Astaan TV.
Maasha Allah, soo dhaweyn, aad waa mahadsantihi insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, weli barnaamijkan ku guda jirnaa. Taabagelintu waa Xayaat Market. How Hadiyad ayaad daawanaysaan. Soo dhowo, magacaaga?
Buqaadir Maam Xasan.
Abduqaadir, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Amba 5.
Hal lambar bas waxaa dabcan hal lambara soo haray, waana lambar 3. Sheeg shay aan meel gaari karin Haddii aadan madax ka garaacin, shaygaas maxaa waa?
Shay aan meel gaari karin haddii aadan madax ka garaacin. Musbaarka. Musbaarka.
Waaya, aad baad umahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay. Waa jawaabta saxda, waana musbaarka. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaana ku guulaystay cream macra la yidhahdaa, waana alaab baankeega iyo markaasi malawaxa iyo canjarada samaysa iyo ceeshka. Waxaana kugu talagashay Xayaat Market, waana nooc korontada lagu isticmaali karo.
Aad iyo aad waa ku faraxsana inaan qaato alaabtan Xayaat Market iyo Astaan. Hambalyo.
Aad baad umahadsantaha. Waa hagaag daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynaya maanta barnaamijkii How Hadiyada aad kala socoteen Astaan TV. Inta aan barnaamij caynkan oo kale aynu ku kulmi doono habeen dambe, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xaafadda deegaanka Wada Jir dhaana ajikiskooda waayo.
Shactarooladaadu waay.
Shactaroola ugu weyn aniga waay.
Haye, maxaa marka ajakis lagugu bixiyey?
Waxaa liigu bixiyey dadka soo dhoweynta iyo bulshada inaan ka qosolsiiyo.
Si fiican.
Waxa waaye Wada Jir haddii ajakiskiina la yidhaahdo, anaa soo qabaya, waa anaa lisoo qabaa.
Haye, maanta laakiin waa lagu hayaa ajakso.
Waa liigu dhegan yahaa beriga.
Haye, lamba su'aalaha ma ka dhaxbixi kartaa?
Waa nasiibkeen qabaa.
1 ilaa 7 mid qabso.
2. Kaas ma kasay aniga, waa iga hoos baxda. Waxaa yeele dad kale ku wareeji, dad kale ku wareeji. Haa, waa isdhiib, waa isku dhiib waay. Dad kale ku wareeji. Afar nafley oo la dhelan oo qur-aanka lagu sheegay, anugu dugsi ma galan be.
Adiga?
Dugsi ma galan be.
Dugsi alfaxmaan loogu baxday.
Alif acmaala u baxa. Macallinkii aniga waa kala dhugnuma, waa kala dhugnay aniga macallinka waa kala dhugnay.
Sanadka eed.
Barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa taabageliyey Xayaat Market.